You can't even get your lines right.
I hope you all are having a wonderful day. May Allah bless you all.
Bani aadamka waxaa noloshiisa ku gadaaman dareemo iyo shucuuro fara badan oo saameyn toosa iyo mid dadbanba ku leh. Dareemadaas waxaa ka mid ah hinaasaha. Haddaba ninkaaga hadeed ahaan ma u siin lahayd saaxiibadaada dunida ugu qaalisan? Ma ka qaybgeli lahayd arooska ninkaaga iyo saaxiibadda? Sawirna ma la geli lahayd lamaanaha cusub ee nolosha ku midoobay? Waa saaxiibadda iyo weliba sidoo kale ninkaagiye. Su'aalahaas iyo kuwo kale oo dunidu aad isku weydiisay waxaa ka jawaabtay Ruqiya oo loo yaqaano Ummu Cabdalla. Waa gabadha ku dhiiratay inay ninkeeda u hadiyeyso saaxiibadeed oo ay u guuriso. Waxay u dhashay laba wiil oo midkoodna aanu gaadhin 10 sanno. Waa gabadh baraha bulshada laga yaqaan, laakiin waxaa cajiiba weligeed lama arag wejigeeda. Xasan oo u dhashay Morocco waa seyga qaba Ummu Cabdalla. Waxay ku nool yihiin magaalada London.
Bike, guys, because I can't afford a car yet.
Xajiima oo loo yaqaano Sister Salax waa gabadh 21 jir ah oo u dhalatay waddanka Ingiriiska. Waa gacanta midig ee Ummu Cabdalla. Waa laba gabdhood oo shakhsi ahaan aad isugu dhow, islamarkaana wada qaybsada dhib iyo dheef. Waana ta keentay in Ummu Saalax ay seegeeda hadiyad ahaan u siiso saaxiibadeed Hajiima oo loo yaqaano Sister Saalax. Ummu Saalax ayaa dhalashada maalintii ninkeeda u hadiyeysay saaxiibadeed Sister Saalax inuu guursado. Markii la weydiiyey sababta keentay arrintan laga yaabay, waxay ku jawaabtay Suuratu Nisaa, waxaanay soo qaadatay aayado ka mida suuraddaasi, kuwaas oo macnahoodu yahay in ninkuu guursan karo afar dumara. Sister Saalax iyo Xasanaad weligood maysan kulmin, wax xidhiidh ahna kama dhexayn, balse sababta keentay inay nolosha ku midoobaan ayaa ah dareen iyo rabitaan ka yimi marwada koowaad. Dadyowga dunida ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey arrintan, waxaanay iskugu jireen kuwo taageeray gabadhan ogolaatay inay ninkeeda u guuriso saaxiibadeeda, kuwa ka soo horjeestay iyo kuwo ay la noqotay layaab xooggan. Waxaanay dareenkooda ku aadan arrintan ay siyaabo kala duwan ugaga hadlayeen baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Dhanka Soomaalida ayaa la sheegaa in rag iyo dumarba ay ka siman yihiin hinaasaha, waxaana Soomaalida lagu tilmaamaa in marka loo eego dadyowga kale ee dunida ku nool uu hinaasahoodu ka sarreeyo dadyowga kale ee ku nool dunida dacaladeeda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.